Sida laga soo xigtay gacanyarayaasha Donald Trump, deg deg, maxaa ka cusub arrimihii la xidhiidhay aqoonsiga madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Gacanyarayaashiisa iyo weliba sidoo kale dadka ka dhow ayaa waxay u riyaaqsan yihin baa lagu leeyahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba sidoo kale uu Maraykanku siinayo madax banaanida. Okay, si aan haddaba taa iskula fahanno, waxaa lagu leeyahay Somalilandna waxay wax ka bedeshay buuggeeda ciyaarta, iyadoo oo Somaliland siyaasadeeda wax ka bedeshay hore ee ay ku dhaqmi jirtay. Haddaba waxyaabaha maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan Somaliland inay leedahay Maraykan oo aan kula ganacsano, isii aan ku siiyo, that's it. Okay, haddaba howlaha waxaa lagu leeyahay xataa argagixisada Soomaaliya ka jira tensionkoodu waxay sameynaysaa inay hoos uu dhaco. Haddaba arrintan waxa weyan waa tallaabo horumar leh. Cidda hadalkan laga soo xigtay ma aha qof yar, waa dadka gacanyarayaasha ah ee u adeega madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taasi hadda waxay ku tusinaysaa in waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday uu ahaa waraysi qorshaysan oo dalka Maraykanku uu ka shaqeeyey hawshan in waraysiga noocaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud laga qaado. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud ereyada afkiis ka soo baxay maxaa ka mid ahaa? Dalka Somaliland eeg, waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo Soomaaliya 1960 kala wadan bay ahayd. Waa waxyaabahay diidi jireen ummaddan Soomaaliyeed, gumaystaa kala gooyida ay guri jireen. Tii meesha way ka baxday. Okay, Act of Unionka, Act of Union, wax union muu dhicin, taasi cid kastaa way ogtahay. Ilaa articleka amaba qodobka 102aad ee u yaalla United Nationka waxaa ku qoran ee kata heshiis kasta iyo heshiis kasta oo caalamiya kaasi oo ay galaan cidda xubnaha ka ah Qaramada Midoobay amaba United Nationku, wixii heshiisa ee ay galaan isla markaba waa inay se ugu dhaqsaha badan leh ay u geeyaan xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay si loo diiwaan geliyo oo loo daabaco xogta ee kata oo macnaha waa xogta dhaqangalka aba hadda laga hadlaya ee wixii lagu heshiiyey. Okay, maanta qodobka Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu caddeeyey oo uu toos uu sheegay Somaliland inay tahay dalka saxda ah ee jira ee Qaramada Midoobay magaciisa lagu fadhiyo. Somaliland iyo Soomaaliyana weligood iyo allahood inaanay midoobin ayaan horta idiin sheegaya. Isagu wuxuu ihi way midoobeen, laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Mar walbana waan idinku celceliyaa midda. Hadday midoobeen, articleka amaba qodobka 102aad ee u yaalla United Nationka waxaa ku qoran ee kata heshiis kasta iyo heshiis kasta oo caalamiya kaasi oo ay galaan cidda xubnaha ka ah Qaramada Midoobay amaba United Nationku, wixii heshiisa ee ay galaan isla markaba waa inay se ugu dhaqsaha badan leh ay u geeyaan xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay si loo diiwaan geliyo oo loo daabaco xogta ee kata oo macnaha waa xogta dhaqangalka aba hadda laga hadlaya ee wixii lagu heshiiyey. Okay, maanta qodobka 102aad ee xafiiska xoghayaha Qaramada Midoobay ma yaalaan wax heshiisa oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen? Waa maya. Okay, dadka reer Somaliland may u codeeyeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay hal dal wada noqdaan? Waa maya. Okay, kursigan lagu fadhiyo magaciisu waa kii? Waaniga 100 jeerna waan idinku celceliyey. Sanadkii horena tan laftarkeeda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii waan kala hadlay, halkanaan fariin u mariyey, telefoonaan u diray cid xukuumadda ku jirta, cid alle iyo cid iga hoos qaata. Waxaa la moodaya de nin mucaarida oo doonaya dowladda inuu dhinac kale u rogo. Xukuumaddanna waan ugu celinaya, waana ugu celcelinaya. Waxaan ku leeyahay, waar maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow jaaniskaad haysta madaxweyne helay oo Somaliland horta ma jiro. Caqli dad aan adduun uga baahnayn iyo weliba sida oo kale dad cuqaala oo waxaan fahansan ayuu isku helay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, UN-ka arrimahaad weydiinaysa waxa weeye Somalilantan adduunka kursigeeda lagu maray Soomaaliya ku marto ilan waxaa ku qoran labadii dowladood ee kala saxday heshiiska waa Great Britain iyo Somaliland iyo weliba sida oo kale Northern Ireland wey, Great Britain and Northern Ireland wey. Warqadoodii baa lagu fadhiyaa oo yaa ku fadhiya? Soomaaliya. Halka sare Soomaaliya kaga qoran, laakiin agreementka cidda gashay waa Somaliland. Marka haddaba waxaad samaysaan, Intaa hurdada ka kacdaan, xaqeennii inoo raadiya maanta. Wax alle iyo wax dhiman ma jirto. Eeg hadda, tanna waan wadaynaa, tii Maraykankana hawsheeda waynu wadaynaa, tii noo soo horbaxda waynu isku inaga waxba nagama gelin. Midna Qaramada Midoobay kursiga xataa laga joojiyo Soomaaliya, innaga faa'iiday noo tahay.